Habar Cafaan waxaa la yidhahdaa waa shinnidii malabka samaynaysa. Malabka shinnidu markay samayso cid kalaa gurata. Waxaan rajaynayaa inaanad malabka aad samayseen ayna cid kale hadda deed guran doonin. Taageerayaasha ama gacmaha iyo lugaha uu ku duulayaaye Kaah waa intiina halkaa fadhida iyo intay naga maqan iyo inta Somaliland afarteeda darif kala joogta. Runtii waa laba dhalasho aynu u dalbaadegaynaa caawa. Labadaa dhalasho waxa weeyaan xisbigii ama ururkeennii Kaah oo qaan gaadhay oo xisbi noqday. Runtii dhalashadiisii iyo wanqalkiisii horta way asiibeen gabdhaha reer Xamudo, waa kuwa isku kaaya keenay. Waanu u dalbaadegaynaa, baaraka Allahu lakaan leena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah, Cabdilaahi Ibraahim Abane, xubnaha madaxda xisbiga Kaah ee kala duwan, gabdho iyo wiilalba, marti sharafta, gabdhaha caawa xafladdan iskale ee beelweynta reer Xaamud, cid kasta oo ka soo qayb gashay xafladdan. Waxaa kaloo si gaara isagana u salaamayaa ninkaan abtiga u ahay, Saleebaan Axmed Geedi Mandela. Dhammaanba qof kasta oo halkan ku sugan waxaan ku salaamayaa mansabkiisa iyo taytalkiisa, waadaamaan la tirin karin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaad, caawa farxad bay noo tahay. Runtii waa laba dhalasho aynu u dalbaadegaynaa caawa. Labadaa dhalasho waxa weeyaan xisbigii ama ururkeennii Kaah oo qaan gaadhay oo xisbi noqday. Runtii dhalashadiisii iyo wanqalkiisii horta way asiibeen gabdhaha reer Xamudo, waa kuwa isku kaaya keenay. Waanu u dalbaadegaynaa, baaraka Allahu lakaan leena. Ta labaad, xisbigii isbaahaysiga aynu la wada ahayn ee Waddani oo isaguna maanta guulaystay oo uu hormuud ka yihiin Madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro iyo Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdina, iyagana waynu u ducaynaynaayo waynu hambalyaynay, ducadana waynu raacinaynaa. Ilaahay idamkii Allaha guuleeyo. Runtii Kaah ciyaar kuma imanin halka. Tacab badan, daal badan, dhidid badan, soo jeed badan, qorrax badan oy gabdhaheenna iyo wiilasheenna da'yartii ay u hureen buu ku yimiday. Guusha gobolka Awdal oo ka keenay taasaa hormuud u ahayd, waanan ugu ducaynaynaa runtii, waanan ku faraxsannahay. Haddii aydaan sidaa yeelinna maanta halkaa ma yimaadeen. Aadna waad u mahadsantihiin runtii. Habar Cafaan waxaa la yidhahdaa waa shinnidii malabka samaynaysa. Malabka shinnidu markay samayso cid kalaa gurata. Waxaan rajaynayaa inaanad malabka aad samayseen ayna cid kale hadda deed guran doonin. Waxaana loo baahan yahay ururkii haddii uu soo gudbay oo uu xisbi noqday, ma halkaasaa lagaga hadhayaa wey? Maya. Soo jeedkii iyo shaqadii iyo hawlihii laydinka bartay habeen iyo maalin waxaa laydinka rabaa inaad la garab taagnaataan. Taageerayaasha ama gacmaha iyo lugaha uu ku duulayaaye Kaah waa intiina halkaa fadhida iyo intay naga maqan iyo inta Somaliland afarteeda darif kala joogta. Runtii dhammaantiin waa idiin hambalyaynayaa, waanu idiin ducaynaynaa. Allah ya baarik, waanad guulaysateen. Runtii dadka maalmahani miidiya waxoogaa yar baa ka socda. Inta halkan fadhidaay waa intii la dhalay iyo intii u dhaxday. Jibriil Yoonis iyo Habar Cafaan Ilaahay baa isbaday, waa isku degaan, waa isku aqal, Ilaahay baana wada dheliyey. Waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa in hadallada xanaftana la kala ilaaliyo. Dadku waa walaalo, way wada dhasheen. Tartankii iyo aragtidii fikirka xisbiyadu way dhammaadeen. Maanta.
Waa laysku soo noqonayaa oo lagumana kala tegayo. Fikirkuunbaa lagu kala duwaneeya aragtida. Cid cidna cebina ma jirto. Cid cid maxaa ahayd aanay maanta dhib ka sheeganayso oo la dhibaateeyena ma jirto. Awalba waa la kala guulaysanayay, waana la kala guulaysan doonaa. Markaa aad iyo aad waxaan idinku borinaya in hadallada xanaftan in aan ilaalinno. Kuwa hadallada xanafta la ilaalinayana waxa ku hadlayana waxaan leeyahay, war Ilaahay laga boqo, dadkani isku hayn bay u baahan yihiin, ummadda la isku hayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.